Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, maanta Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay bishii koowaad 8-deedii, kuna beegan 20 ima hijrada 24, 1442. Waxaan dejinaynaa, waad arkaysaa, waa qaybtii ugu horreysay ama carrakaawadii ugu horreysay dhismaha masaajidkan Masjid Rawda ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Wadajir, soomee laanta shanaad, Wadajir, xaafadda laanta shanaad. Ilaahay ku mahadsan. Marka Ilaahayna ha fududeeyo, hanoo gargaaro. Carradii qaybtii ugu horreysay waa la gediyey. Marka idinkana qof walibana daa kolley boorkana qofku waa arkaya. Masaajidka magaciisa waa Masjid Rawda. Qiimaha ku kacay iyo qof waliba inta uu ka geysanayo isaga weeyaan. Arqaamta halkaa ku qoran aad arkaysaan waa Salaam Bank iyo EVC Plus iyo Bank Dahabshiil iyo eDahab, kulli way ku qoran yihiin. Marka intaa wixii xigana, insha Allahu tacaala, waxaa noo xiga hadallo yaroo kookooban oo walaalada kale ee lagu baraarujinayo inay ka qayb qaataan. Baaraka Allahu fiikum, waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.